Ninkan waxa uu xaday lacag ku dhow 19 milyan oo doolarka Maraykanka, laakiin midda aan la yaabaa waxay tahay 2 sannadood ayuu ku raaxaysanaya isaga iyo asxaabtiisa, cid ogaateena ma laha. Ugu horeyn, magaciisu waa Aalan, waxaanuu ku noolaa Los Angeles. Da ahaana wuxuu jiray 28 sano meelahaas markii ay sheekadani dhacaysay. Aalan wuxuu ka shaqayn jiray kambani lagu magacaabo Dunbar Armory oo lacagaha la dhigto, yacni sida bangiga oo kale ayaa lacagaha la dhigtaa, laakiin qaabka bangiga oo kale uma shaqeeyo. Inaad fahamtaa rajeyna adiga kole. Aalan halkaas ayuu ka shaqayn jiray. Haddaba Aalan wuxuu ahaa qof jecel inuu noqdo maalqabeen ay u kala kacsan tahay, yacni milyaneer. Aalan dhismahaas uu ka shaqeeyo afartiisa koona waxaa ka buuxa lacaga aad u fara badan. Maalin ayuu wuxuu ku fikiray inuu lacagtaasi wax ka qaato. Xaqiiqdii sidaas ayaana dhacday. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah oo sanadkan uu ahaa 1997-dii ayaa Aalan waxaa kusoo dhacday fikrad ah: anigoo faqiir ah oo waxaanu lacagan ay ag taalo, sidee macquul ku tahay inaan dhici waayo? Haddaba maalinkaas wixii ka dambeeyey waxauu bilaabay howlgal. Ugu horeyn wuxuu bilaabay inuu sahmiyo gebi ahaanba dhismaha, inuu kala barto qaybaha dhismaha uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sahmiyey meelaha kaamirooyinka ay ku xiran yihiin, sida khasnada loo furo, iyo sidoo kale wuxuu xitaa sawiro ka qaadaye isla xaruntaas, yacni dhismahaas ayuu sawiro ka qaadaya, isagoo iska dhigayo inuu sawiro ka qaadanayo viewga meeshaas, laakiin ujeedkiisa wax kale ayuu ahaa. Haddaba Aalan wuxuu qorsheynayay qaabkii uu lacagtaasi ku qaadan lahaa, laakiin horeba wuu ogaa inuusan keligiisa samayn karin operationkaas. Sidaas darteed shan asxaabtiisa ah ayuu ballansaday. Haddaba Aalan iyo shantii kaleo asxaabtiisa ahaayeen waxay ku kulmeen meel parking ah, wuxuuna dhulka ugu sawiray guri yaroo iska macmalo, adiga tusaale oo keliya ah, isagoo isticmaalaya jeesto. Wuxuu yidhi: "Adiga halkaana ka gelaysaan, adna halkaana ka galaysaa, anigana meeshaana ka galay adi," something like that. Okay, hadda qorshaha si wada jira ayay Aalan asxaabtiisa u wada diyaariyeen. Sidoo kalena maalin khaasa ayay asteysteen. Dhanka kale, Aalan inta laga gaaraya maalinkii ay qorshaysteen, isaga shaqadiisii ayuu iska wataa, sidiisii ayuuna xarunta u tagaa, weliba asxaabtiisu la kulmaa, ula kuftamaa, ula baashaalaa si aan looga shakin. Balse markii ay soo dhowaatay maalinkii uu qorshahooda ku aadanaa, wax aan la filaynin ayaa dhacay. Maalin ayaa isagoo aan filaynin shaqada laga ceeriyey. Sababtuna waxaa la sheegay in nin saaxiibkiisa uu prank-ka ku sameynaya uu gaarigiisa qaatay. Adi arrimahaas wax la xiriiro kale lama hubo, laakiin wax saasoo kale lagu eedeeyey. Adi waxay ahaataba, ninkaas shaqadii waa laga ceeriyey. Aalan qorshihii oo dhan ayaa ka wareeray, sababtoo ah marka hore qorshihiisa wuxuu ahaa inuu isticmaalo furayaashii uu hayay mid ka mid ah si uu albaabka, yacni dhismahaas, ugu furo, asxaabtiisana halkaas ay kasoo galaan. Laakiin markaan shaqadii ayaa laga soo ceeriyey, furayaashiina gacanta kuma hay. Okay, siduu meesha ku gali doonaa marka? Okay, Aalan maadaama qorshihii hore uu ka xumaaday, haddana isma uusan dhiibin oo qorshe kale ayuu ku fikiray oo uu diyaariyey. Asxaabtiisii ayuu la kulmay, wuxuuna ku yidhaahday: "Niman yahow, qorshihii hore waxbaa iska bedelay oo qorshihii hore waa dhicisow. Marka ani qorshe kalean diyaariyey, soo marka waxaan u baahannahay maalin kale oo dheeraada. Marka howsheena waxaan ka dhigan doonaa berito." Haddaba waxaa la gaaray maalintii xigtay oo qorshaha la fulin lahaa. Mar kale haddana way kulmeen, waxaan isfahansiinayaan yacni wixii ay sameyn lahaayeen. War waxaadba u malaysaa yacni tuuga rasmi ah oo hore wax usoo dhici jirta inay yihiin. Ugu horeen nimankan waxay ahaayeen niman caqli badan. Inta aysan yacni qorshahaasi ku dhaqaaqin, yacni xaafadda ayaa waxaa ka jirtay meel xalfada. Xalfadaas ayay aadeen, intay soo labisteen, yacni dad in laga dareemo ayay diidan yihiin. Waxay isku dayeen inay dadka waqti la qaataan, ay dareensiiyaan yacni caawo dhan inay xalfadaani joogi rabaan oo kaleento, si aan looga dareemin, hadhowna markhaatiyaal ay u noqdaan. Laakiin habeenbarkii marka la gaaray oo xalfadii yacni sii socotay, mid mid ay u gooyeen, yacni midba albaab ayuu ka baxay. Kadib meel luuqa ayay isugu yimaadeen, dhar madmadow ay soo xirteen iyo sidoo kale maskaraato, qoryana way soo qaateen. Kadibna waxay iska soo buuxiyeen gaari yaroo talaagad ah, waxayna si toosa afka u aadiyeen meeshii targetkooda uu ahaa ee Dunbar. Haddaba Aalan waa nin meesha aad u kala yaqaano kana shaqayn jiray. Marka wuxuu iska hubiyey wakhtiga saxda ah ay ku habboon tahay, wuxuuna ogaaday wakhtiga yacni ay hadda ku soo aaday in ay tahay wakhtiga yacni shaqaalaha oo dhan makhaayadda ay aadaan. Makhaayadana sida caadiga shaqaalaha hal mar ayay wada fariistaan, hal mar ayaana wax la wada cunaa. Wakhtigaas ayuuna ka faa'iidaystay isaga iyo asxaabtiisa oo hubaysan. Si toosa waxay usoo galeen meesha. "Gacmaha kor u taaga, xabadka dhulka dhiga." Adiga midna way xirxireen, mid way fariisiyeen, mid way sii jeediyeen. Kadibna yacni midkii meesha furaheeda hayay waardiyaha ayay qabteen, furahayna ka qaadeen, waxayna furteen qasnadii. Kadibna waxay gudaha u galeen meeshii lacagta ka buuxday. Haddaba Aalan iyo asxaabtiisa lacagtii meesha ku jirtay way soo xambaarteen. Dhammaan maaha, laakiin qaybay ka soo qaateen. Laakiin inta ay soo qaateen waxay ahayd 18,900,000 oo dollar. Lacagta waagaas ay dhaceen haddii maanta loo eego waxay gaaraysaa 38 milyan oo dollar. Lacag yar ma ahan. Haddaba intaysa soo bixin, marka hore kaamirooyinkii ayay soo burburiyeen, kadibna lacagtooda soo qaateen. Gaarigii marka hore ay ku yimaadeen oo soo qorshaysteen ayay ka buuxiyeen, waddadayna ku dhaceen. Haddaba markii qorshooda uu soo dhammaaday, dharkii burcadii waxaase iska soo bixiyeen, xalfadoodii ay haddana dib ugu laabteen si loogu maleeyo caawo dhanba inay meeshaas joogeen.
Dhanka kale, shaqaalihii ka shaqaynaya shirkadda markii laga soo tagay, booliska ayay markiiba waceen. Waxayna u sheegeen booliskii yacni in meeshii la jabsaday. Haddaba booliskii waxay galeen meeshii, waxayna arkeen dee lacagihii in yacni lacag badan la qaatay. Laakiin dhibka jira waxay tahay cidda waxaa samaysay lama oga, inkastoo mid ka mid a shaqaalaha uu aqoonsaday codka Aalan. Wuxuu yidhaahday, "Cod ayaan ka aqoonsaday meeshaasi, wuxuuna ila ekaa in uu yahay Aalan. Marka waxaan u malaynaya ninkaas inuu ku lug leeyahay ee ninkaasi hala dabagalo." Haddaba askartii waxay bilaabeen in ay Aalan dabagalaan, dhaqdhaqaaqiisana ay la socdaan, bal inay arkaan isagoo lacag ku fataalaya iyo in kale. Balse Aalan iyo asxaabtiisa 1000 tallaabo ayay ka horeeyeen booliiska. Yacni halkii ay lacagta ku fataali lahaayeen, cabbaar ayay u kaadiyeen lacagta gebigeedu meel isaga xareeyeen. 6 bilood ayaana ka soo wareegatay iyagoo aan yacni shilin ka isticmaalin. Haddaba markii ay dareemeen markaan yacni in ay safe tahay oo yacni wixii yacni iska ilaaway, markaas ayay bilaabeen inay lacagtii isticmaalaan. Waxay bilaabeen inay gataan guryo, sidoo kale dhulal ay maal gashadaan, sidoo kalena gawaaro iibsadaan, weli gawaarada yacni celiska ah. In laga shakeeya ay weli diidan yihiin, laakiin lacagahaasi ay wax ku iibsanayeen oo dhan waa cash, wax transfer ah ma jiro. Aalan iyo asxaabtiisa weli waa nadiif, cid ka shakisan ma jirto. Weliba 2 sannadood ayay lacagtaasi isticmaalayeen iyaga oo aan hal marna laga shakin. Laakiin maalin ayay khalad galeen. Weliba hal ka mida ayaa khalad galay. Mid ka mid a asxaabtiisa ayaa wax iibsanaya, I think inuu dhul iibsanaya. Haddaba xafiis ayuu joogay, lacagtana cash ayuu ku bixinaya. Markii uu lacagtaasi bixiyey oo uu soo dhaqaaqay, xariifkii xafiiska joogay ayaa wuxuu arkay lacagtaani oo ku dhegan warqad yacni ay leedahay calaamadda kambanigii hadda ka hor lacagta laga dhacay oo Damber la oran jiray. Haddaba markii uu lacagtaasi arkay, isla markiiba booliska ayuu la xiriiray, wuxuuna ku wargeliyey in ninkaasi uu lacagtaani u keenay. Isla markiiba ninkan waa lasoo xiray, saldhigga ayaana la geeyey. Laakiin midda yaabka laha waxay tahay, su-aasha ugu horreysay markii la weydiiyeyba, isla markiiba ninka waa fardi baxay, wuxuuna sheegay wixii dhacay oo dhan iyo ciddii ka dambeysay. Xoogaa muus adkeeyo, iska inkar xitaa naf weyna. Kadib sidaas ayaa lagu soo xiray Aalan, waana kan sawirkiisa. Sidoo kalena asxaabtiisana waa la soo xiray, iyagana sawiraduna waa kuwan. Haddaba Aalan waxaa lagu xukumay 24 sannadood oo xabsi ah. Mid ka mid a asxaabtiisa ayaa isagana lagu xukumay 17 sannadood. Inta soo hartayna 8 sano ilaa iyo 10 sannadood inta udhexaysa ayaa lagu kala xukumay. Haddaba muuqaalkana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad hore nagu soo biirin, please nagu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabta nagu xiran. Sidoo kalena muuqaalka like saar. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Tan iyo muuqaalkana xigan waxaa idin leeyahay waqtiga hanii wacnaado.